Asalaamu calaykum. Mar kale waa Doctor Abshir Cabdulla Mansuur. Mar kale haddana waxaan idin wadaa fariin ah Hammersmith and Fulham arealka oo xagga caafimaadka ah ayaa weli waxay, maxaan ku dhahaa, idin farayaan ama idin soo gudbinayaan, idinla wadaagayaan in, maxaa la yidhahdaa, uu jiro barnaamij lagu caawiyo dadka oo sokorta qaba. Awal sidaa la socotaan, dadka sokorta qaba daawo hore laga siin jiray, kaniini loo qoraa, waa dhakhaatiirta saas ayay macnaha barnaamijkooda ahaan jiray. Laakiin hadda waxaa soo baxay barnaamij cusub in aan, maxaan ku dhahaa, sokorta aan lagu degdegin in la qoro daawo, iyo in, maxaan ku dhahaa, dadka daawooyinka qaadanaya gadaal loo celiyo, rewind wax la dhahayo, oo iyadoo la siinayo service aada u badan, exercise ha noqoto, cuntooyin oo calorie-dooda yar tahay oo ayaa programa loo sameynaa oo ay ku caawinayaan dhakhaatiirtan. Waa team, waa group oo Hammersmith and Fulham area ah ayaa caawinayo, oo waxaa ku jiro consultant oo diabetology, waxaa laga wadaa dhakhtar oo maxaan qaabilsan sokorta, iyo, maxaan ku dhahaa, GP-yada. Idinkana waxaa awood u leedihiin inaad GP-giina la xiriirtaan. GP-ga wuxuu awood u leeyahay, GP-yada xaafadda oo dhan waxay awood leeyihiin inay idin diraan oo aad tagtaan oo barnaamijyadan aad ka qayb qaadataan. Noloshiina, lifestylekiina ayaa wax laga bedelayaa, sokortiina ayaa gadaal dib loo celinayaa. Noocaa rabtid sokor qab, ama type 2 ama type 1, waxay rabta ha ahaato, nooca koowaad iyo nooca labaad ha noqoto. Marka waxay ku dadaalayaan inay dib idin celiyaan ayo in sokortiina hoos loo dhigo oo la yareeyo ayay ku dadaalayaan. Barnaamijkan waa barnaamij aada u wanaagsan, in aad iyo aad looga faa'iidaysta ayaa fiican. Mar walba way idinla soo taagan yihiin dadka sokorta qaba oo HB gooda oo uu haa yahay, waa iyagana waa lasoo dejinaa. Saa la socotaan, waqti xun ayaa lagu jiraa oo coronavirus iyo waxyaabaha socdaan. Marka dadka sokorta qaba, maadaama halistooda ay badan tahay in haddii cudur uu ku dhaco dhibaato ay u timaato ama imaadaan complication. Complication waxaa laga wadaa damage ay gaarsiiso sokorta, dhibaato fara badan ay keeni kartaa. Waxay keenaysaa kelyaha inay ku beeliso, waxay keeni kartaa indhaha beel ay kugu keeni kartaa, waxay keenaysaa inaadan wadna xanuun ay keenaysaa, waxay keenaysaa dhaawac hadduu ku gaaro inaadan raysanin. Waxaasoo dhan ayaa looga hortagayaa. Saas darteed ayaa dadka fursad loo siinayaa in laga dhimo miisaankooda iyo, maxaan ku dhahaa, exercise la sii iyo lagu waaniyo cuntaday cuni lahaayeen ayaa loo, maxaan ku dhahaa, ay la taagan yihiin dhakhaatiirtan oo tiimkan ay qaabilsan yihiin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka xaafadda Hammersmith and Fulham degan in Soomaalida af Soomaaliga ku hadasho inay ka faa'iidaystaan programkan ama barnaamijkan oo aada loogu caawinaya dadka sokorta qaba, noocay rabta ha ahaato, ama type 1 ama type 2 ha ahaato, inay ka faa'iidaystaan in dib loo celiyo ama in aakhir dambe xataa haddii ay suurto.